Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa abaalmarino qaaliya guddoonsiiyey afartii arday ee kaalmaha ugu sarreeya ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Munaasabadda abaalmarintoo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada, islamarkaana madaxweynaha ay ku wehelinayeen xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, culimo udiin, ardayda abaalmarinaha qaatay iyo guddida culimada ee tartanka qabatay, ayaa abaalmarinihii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey afartii arday ee sanadkan ugu sarreeyey tartanka heer gobol ee Qur-aanka Kariimka. Tartankan sanadlaha ayaa waxaa sanadkan kaalmaha ugu sarreeya ku guulaystay arday ka kala socota gobolada Maroodi Jeex iyo Sool, kuwaas oo abaalmarino kala duwan oo qaaliya la guddoonsiiyey. Kaalinta koowaad ee tartanka bisha Ramadaan ee Qur-aanka Kariimka waxaa ku guulaystay Mukhtaar Cabdisamed Maxamed oo ka socday gobolka Maroodi Jeex, kaas oo ku guulaystay baabuur cusub iyo hadyado kaloo muhiima. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Maxamed Xasan oo isla gobolka Maroodi Jeex ka socda, kaasoo la guddoonsiiyey abaalmarin lacageed oo dhan 1500 oo kun oo dollar, mobile iyo kombyuutar laptop-a. Halka kaalinta saddexaad uu ku guulaystay Maxamed Cawil Yuusuf oo gobolka Sool ka socday, kaasi oo la guddoonsiiyey lacag dhan $1000, mobile iyo kombyuutar, iyadoo kaalinta ugu dambeysay afraad uu ku guulaystay Cabdirasaaq Maxamed Cawil oo gobolka Sool ka socday, kaasi oo la guddoonsiiyey abaalmarin lacageed oo dhan $500. Intii ay munaasabadani socotay waxaa ka hadlay halkaasi Sheekh Xasan Maxamed Cumar Jaabir oo ku hadlayay magaca guddida culimada ee tartanka qabatay, iyo sidoo kale Sheekh Axmed Macalin Ibraahim oo ku hadlayay magaca mu'asasada Aflax, ayaa guul weyn ku tilmaamay iyo dhiirigelin dhallinyaradan Qur-aanka iyagu ku baratamaya ee tartanka abaalmarinaha lagu mutaysanayana sanad kasta diyaarka oo ah in madaxweynuhu uu bixiyo. Wasiirka diinta iyo cuqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa isaguna hambaliyeeyey ardayda ku guulaysatay tartankan Qur-aanka Kariimka, waxuuna kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalkooda barashada diinta iyo kitaabka Eebe. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Oo kor loo qaado ka mida in kitaabka Ilaahay la weyneeyo. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa sidaa uu Qur'aanka ugu cinaayoonayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo oo barakadii Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyo, ta ugu toosnida badanna inoogu hanuuninayo. Inaynu ka shaqayno waa muhiim.
Waa ku faraxsannahay musaabaqadan sanadkanna. Runtii cinaayo gaara ayay wasaaradda awqaafta siisay. Gobolladii bay tageen si hufan oo la wada daawanayo oo lala wada socdo cadaaladeeda u dhacday. Cid kastoo ka qayb qaadatay oo madaxweynuhu ugu horeeyo ayaan u mahadnaqaynaa. Wajazaakum Allah khayr.
Waxaa sharaf weyn noo ah, madaxweyne, inaad kor u qaaday jaa'isadii oo aad berigii hore dee gaariga noo ahaabaad dalbixin jiray, aad sanadka kor u qaaday oo gaariga Harrierka ah iyo deeq lacageed iyo jaa-isado fara badan oo kale oo raacsan halkan aynu ku bixinay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa hawsha iskudubaridkeeda iyo dhiirigelinteeda. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo runtii si weyn hawsha fulinteeda nagala qayb qaadatay. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa guddida garsoorka oo runtii tartankii marxalad adag galay, si wanaagsan oo ugu hagar baxay oo cadaalad ah. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa macallimiintii Qur-aanka Kariimka soo baray ardadan ee tacabka intaa loo geliyey iyo waalidiintoodii iyo dhammaan dadweynihii kale ee.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa ugu horreyn si kaliya laaba u bogaadiyey ardayda da'yarta ee ku guulaysatay tartankan Qur-aanka Kariimka, waxaana u duceeyey macalimiintooda iyo waalidiinta ku tacabtay oo uu rajeeyey guul waarta if iyo aakhiraba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa fariin dhiirigelina u diray cid kasta oo ku howlan barashada Qur-aanka Kariimka kuna dhaqmaysa, waxaana uu yidhi:
Waynu mahadnaqaynaa inuu inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna isugu nimid xafladdii ugu khayrka badnayd ee khatinka Qur-aanka iyo jaa'isadii lagu bixinayey. Markaa wahalkii wuxuu noqday kitaabka Qur-aanka ah.
Waxaa nasiib leh inanka yar 13 jirka ah ee soddonka dusha ka haya. Waxaan ka rajaynaya Ilaahay iyo kuwa la da'da 14 jirada iyo 15 jirada in Ilaahay qur-aanka ay qalbigooda ku qaadeen ilaa noloshooda intay dhammaanaysa ay dusha ka hayaan oo aanu ka lumin, iyo qof waloo qur-aanka bartayba. Waxaa kaloo loo mahadnaqaynaa culimada ku dadaashay ee qur-aanka bartay, ardayda yaryar ee da'da yar iyo kuwa intaa baraya. Waxaa kaloo dhiirigelinaa cid kasta oo qur-aanka baranaysa oo fahmaysa micnihiisa oo ku dhaqmaysa oo aan si qale u tarjumaynin, waa ku dhiiranaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay in qofku kitaabka Alle xafido si aakhiriya adduunba ay u anfacdo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu diinteena inagu sugantahay nool lahay, aakhirana diinta weheliyo kitaabka inooga dhigo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa oonu ka baryaynaa inuu qur-aanka micnihiisa sida wanaagsan inoo baro. Baryahan waxaa jira qur-aankii oo siyaalo qalada loo fasiro. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in waddada toosan Ilaahayna raaciyo, qur-aankana Ilaahay if iyo aakhiraba inagu dhaqmo, aakhirana uu inoo noqdo wehel iyo qabriga.
Ugu dambeyntii waxa uu madaxweynuhu halkaasi abaalmarinadii ay mutaysteen ku guddoonsiiyey afarta arday ee tartankan heer gobol ee bisha barakaysan ee Ramadaan ku guulaystay, isagoo sidoo kale shahaado sharafyo la guddoonsiiyey culimmadii garsoorayaasha ka ahayd tartankani. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.